Magaalada Cadaadana si weyn xilligan looga dareemaya u diyaargarowga maalinta farxadda weyn huwan ee ciidda Soonfur. Waryaheena Xasan Daacad ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Waxaa lagu jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loogu diyaargaroobayay munaasabadda Ciidulfitriga. Waxaan wax ka weydiinay ganacsatada iyo sidoo kale dadka wax iibinaya qaabka ay ciidda ugu diyaargaroobayaan. Kusoo dhawow Somali Cable. Bal ka waran ganacsiga iyo maarata sida dadku ay wax uga iibsanayaan Carwo Imaan.
Waa ku dhowahay Somali Cable. Ganacsiga aada u wanaagsan yahay Cadaado maantay. Ciidan waxaa u dareemaynaa ciid wanaagsan inay tahay oo ay dadku si fiican ugu diyaargaroobayaan, caruurta, dumarka, ragga. Annaguna waxaa u diyaar garayna qalabka ay ku iidi lahaayeen si wanaagsan oo xaqabtiraan leh si ay u iidaan dadku shacabka. Sida caruurta aaday u jecel yihiin ciidda, waa og tahay, wax kastay u baahan yihiin caruurta waa u diyaarinay, dharka dumarka waa u diyaarinay, kuwa ragga waa u diyaarinay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dadku si fiican u iidaan, nabadna ku iidaan insha Allah.
Bismillaah, magacayga Saare Maxamed Axmed, waa ku nool degmada Cadaado, ka ganacsata dharka. Walaa waxaan dareemaynaa, maasha Allah, ciidda dareen weyn aan leenaa, macnaa in farxad ay soo dhowdaayo oo la ciidaayo oo la adeeganayo. Sida carruurta u faraxsiina u faraxsan annagana, maadaama adeeg mashquul aan ku nahay inaan gadno adeega ciidda, saan dareemayna. Farqi weyn aa u dhexeeya ciidan. Annaga dhulkaan dhul beereed ma ahan, dekadna ma laha, roobkaan ku xirana. Ciidaana roob waa dalkeena, maasha Allah. Waa ciidaana fiican oo aad u faraxsana oo adeeg, maasha Allah, ciidaana noo fiican oo aadna looga adeeganaya. Ciidda hore abaar ee dadku wax cunaysan baysan soma, maasha Allah. Waa ciidan waxaa iibiyaa toobabka haweenka waaweyn, dharka la yiraahdo Queen Collection oo caruurta ay xiiseynayaan hadda oo la xayeysiinayo, dharka maxaan ku yiraahdaa balqiiska oo kale, macawisaha sabarta, shaararka wiilasha, jiiniska oo hooyo hooyo macaan iyo aabbo la yiraahdo.
Maanta waa maalin soonka gabagaba yahay oo iidi la adeeganayo magaalada dhan, suuqana uu ay dadka shopping-ka ay sameysanayaan ay ku iidi lahaayeen iyo waxyaabihii iidda caruurta ay ku iidi lahaayeen. Marka iidda si fiicana loo adeegana, waa adeeg waa socdaa, maadaama weli ay adeegii u socdo uusan dhammaanin. Iidda way socotaa adeegeeda, waana laga gataa, waa adeega uu socdaa, waana beecu caadi waa.
Waxyaabahaad gadaysaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, ani hadda saa ii jeedaan, waxaan ahay dhareeya ahay, dharaa aniga gadaa oo intaa u jeedaan gadaa, wax kale ma gado, dharkaan ku koobana aniga hadda dharka.
Nuurdiin, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Bal ka waran Carwo Kuwait iyo maaragta sida ganacsiga ciidda u socdo.
Waa mahadsantahay Xasanow. Iyo annagoo maantay ku faraxsan ciiddii aan wada sugayna, alaabteedanoo gadayna, insha Allahu tacaala waa dhownahay, Xasanow.
Waa garta. Bal ka waran sida dadku ay u dukaamaysanayaan oo ay ugu diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfitriga.
Xasanow, runtii ciiddaani waa ciidaan lasoo qiyaasi karin. Waa ciid ka duwan ciidihii horan soo mari jirnay. Waa ciid dadkii oo dhan ay u diyaargaroobayaan inay labistaan, inay maalinta weyn u diyaargaroobaan. Runtii waxaa sidoo kale soo kordhay dharka fashionka oo kala duwan oo aan la keeni jirin Soomaaliya xilligan, sida hore ciidii hore aan la keeni jirin. Sanadkan waxaa aad loo soo diyaariyay dharkii fashionka ahaa. Marka dharkii aan gadaynaa, dadkii oo dhan way wada ciidayaan, wada diyaargaroobayaan.
Magacaygu waa Amiin Axmed Maxamed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan imaado Carwo Kuwait oo wax ka iibsado, oo awalna si aad iyo aad wax uga iibsan jiray. Waxaana maanta usoo doontay dharka ciidda. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Allahna gaarsiiyo. Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikheer.
Cabdulaahi Axmed Guleed, Cabdulaahi Farasle, joogana magaalada Cadaadood. Magaalada Cadaadood maaragtay waa nabad, Ilaahay nabadu nagu siiyey iyo barwaaqo iyo maaragtay caafimaad. Ilaahay baan maaragtay uga xamdinaynaa. Waxaan u rajaynaynaa gobollada kale oo Soomaaliya inay sidaan oo kale maaragtay Ilaahay nabad maaragtay uga dhaliyo. Dharkii ciiddaa la gadanaya, dadku waa adeeganayaan. Cadaada waa tana, cidna kaama laha, Cadaada cidna kaama lahan. Gaadiidkii wixii maaragtay barwaaqadii baa taalla, nabadii baa taalla, dadku dharkii ciidday gadanayaan. Waxaan leenahay maaragtay ummadda kale oo Soomaaliyeed Ilaahay nabadan iyo caafimaadkan iyo barwaaqada Allaha gaarsiiyaan leenahay.
Sanadkii hore ayadoo ay ahayd xilli abaar ah ayay ciiddani ku soo aaday xilligii roobka, islamarkaasina dadku ay si fiican suuqyada lagu iibinayo dharka ciidda ay si fiican uga dukaamaysanayaan. Xasan Maxamed Ismaan, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.